Maalmahan dambe magaalada Nairobi waxaa ka dhacaya dilalkii ugu badnaa oo loo geysanayo Soomaali. Dadka qaar waxay cabsi ka qabaanba inay isku bedesho sidii Koonfur Afrika oo kale. Xalay waxaa lagu dilay Cabdiraxiim Cabdulaahi Ibraahim. Sawirkan waa wiil dhalinyaro ah. Halkan aan kuusoo dhigi doonaa qeybta hoose ee linkiga Telegramka ayaan kuusoo dhigi doonaa, inkastoo halkan aan lagu babaahin karin ID kaaradiisa iyo qeyb ka tirsan sharciyadiisa oo na soo gaaray. Waxaa la xaqiijiyey in si fool xun loo dilay. Intaana gudaha u galay marka, yaa dilay, sideena loo dilay, goormeena la dilay? Qeybta hoose ee commentiga wiilkan dhalinyarada Cabdiraxiim isaga inuu Ilaahay u naxariisto, qoyskiisana samar iyo iimaan Alle uu ka siiyo, maadaama wiil Soomaali uu ahaa laguna dilay meel ka baxsan. Qeybta hoose ee commentiga ugu duceeyey. Adigu waxba kaama dhibi doonto duca midda ugu wanaagsan oo qof ka mida ehelkaada markuu geeriyoodo aada ugu duceyn lahayd. Qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceeyey in Ilaahay uu u naxariisto Master.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Cabdulaahi waa la dilay. Dadka qaar waxay sheegeen in toorey lagu dilay, kuwa qaar waxay sheegeen in bistoolad lagu dilay. Waxaana la dilay xili saacaduhu ay ahayd 6 saac ilaa iyo 7 saac, sida aan ku helnay reportka. Waxaa la sheegay in marka hore uu dagaalamay, dabadeedna halkaa lagu dilay, lana doonayay in la dhacay ama in la dhaco in la doonayay. Marka maxaa laga dhacay? Marka boorso yar oo watay, mobeylkiisii iyo waxyaabaha dhalinyarada ay qaataan ayaa la doonayay in laga qaato. Waa uu dagaalamay, sida dad ka tirsan dadka magaalada Nairobi degan ay nala wadaageen. Ugu dambeynna halkaas ayuu ku geeriyooday. Dadka qaar warar kala duwan ayay sheegayeen. Qaar waxay sheegeen baabuur markaa baabuurta tagaasida la raaco darawalka waday oo kale inuu shirqoolay. Dadka qaar waxay leeyihiin goobta uu kasoo baxay qola madow oo joogta ayaa halkaa kasoo furmuuqday, tuugo kala dhexda u gashay. Maalmahan dambe magaalada Nairobi ee dalka Kenya dadku waxay cabsi ka qabaan in Soomaalida sida gaarka in loo bartilmaameedsado, la dhibaateeyo. Wiilkan dhalinyarada ah sawirkiisa markaa fiirisid, da-aadkiisa waxaa lagu qiyaasi karaa 25 ilaa iyo 27 sano. Wuxuu ahaa nin haysta sharciga Kenyaanka, laakiin jinsiyadiisa raaxda waxay ahayd Soomaali. Ilaahay ha u naxariisto. Waa kiisaskii ugu badnaa bishan gudaheeda Soomaali lagu dilay ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya ilaa hadda. Marka dadka qaar waxay sheegayaan dadka wadanka u dhashay in wiilkan dhalinyarada ay dileen. Dadka qaar kalena waxay sheegayaan xitaa inay Soomaali ku lug lahaayeen geerida Cabdiraxiin Cabdulaahi Ibraahim. Qoyskiisa waa la aqoonsaday, meydkiisana waa la asturayaa, waxaana la sheegay in la aasi doono, halkaana la doonaya in Muqdisho loo qaado amaba lagu aasi doono magaaladii uu ku dhintay. Laakiin Soomaalida joogta Kenya tani waxay u tahay fariin cad oo ay mudan tahay inay is ilaaliyaan. Soomaali iyo ajnibigu inaad iska ilaalisid. Tani habeenkii markaad socotid, dhalinyarada Soomaaliyeed weliba si gaar ah, habeen haddaad socotid waa inaad feejignaataa, waa inaad gaariga aad raacaysid la socotaa. Xitaa dadka qaar waxay sameeyaan locationka ama waxay share gareeyaan markaas appka ay saaran yihiin ayay qof kale usii diraan, si markaa marxalad haddii uu galo qof kale ugula socdo. Darawalka qudhiisa markaa share dhahdid, wuu arki doonaa inaad qof u share gareysay, kuguma soo degdegi doono. Tani waa digniin, tani waa baaq kale, dhibaatada wiilkan ku dhacday in ay ku dhici karto.
Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyogala, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahinah lambarada shaashadda idinkaga muuqda.